Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdalle Cilmi Cali Cabdalla Gadiid oo ku soo noqday mar kale haddana, taasoo u kaliftay shaydhood xukunkii ee gabadha wax doonaysa ee u laqday reerka abeelka u qaaday. Anakii qoladiiba maqsin weliba biirowgayga ugu yeedhaanay maxkamadda ka dhicin bay ku dhaqaaqday. Maqsinkeygii eegad inay leedahay maxkamaddii, inay geedka ay haysatay kuurda abeelka leedahay iyadoo ay leedahay weli arrintaa maxkamadda kama dhicin, inay maqsinka noogu yeedho ay tiraahdo ma arkaysaa in toddobaadka dambe yaa u dhigaya qoladii kalanka ku tiraahdo reerkoogaha wixii soo samaysta. Eegad taa waxay kutusaysaa gabadhaasi inay qabiil ee ka shaqayso ee qaran shaqo ku lahayn. Waa kow. Ta labaad waxay kutusaysaa waxa la yidhaahdo juge partie inay tahay. Annaga kow mar bay ahayd waxay xukun nagu riday, mar labaad geeridii hooyaday, mar labaad bay haddana nagu soo noqotay, iminkana waa mar saddexaad. Xeerku wuxuu dhigayaa juge mar keliyaata inuu arrintaada soo galo. Waa mar labaad, waa mar saddexaad waxay nagu soo noqonayso. Kolkaa gabadhaa waxaa loo eegaye baadilka iyo bareerhka ee noola dhaqa nooga ee noola bareedhay, dee annagu ma ogolintaa. Waa kow. Ta labaadna dee annagu waa iska dhabaynaa, waa iska qabanaynaa iyadii kuwan la socdaba. Kowdhi meeshu hadday wareegtay dee hadday noqotayna ay noqotay meelaa garanaya, dee waa la sheegay. Annagu Belbele waa halkuu abbay kusoo halgamo calanka ka taagay weeye, waa halkuu karaamadiisa cizigiisu ma arkaysaa uu ku dhisnaa weeye. Mar baa lagu khaldamay, mar labaad isagoo maanta ku jiray oo adduun ka tegey ina lagu khaldama ma ahin. Reerkana waa waxa weyn reer waa kii la ogaayey dhowr waa reer saa sheegayba laba qofay saddex qofay ka shaqeeyaan. Wixii loo geystay waadigooga aabbaha iyo reerkaba reerkaygaba, annaga mar labaadna laguma soo noqonayo. Kow, waxaa weeyin xukunka dowladdu inay wax ka qabato weeyin, gabadhan wax loo sheego weeyin, ina la joojiyo weeyin, ina wax loo sheego weeyin. Uma qalmataba inay joogtaba meesha gabadhaasi. Eegada ta labaad waxay ku biirsatay dee nasiib annagu waa haysanaa xukunno garoosa, weliba xukunkii ugu horeeyey yaa haysanaa oo loo xukuma aabbahay iyo ku kale oo isaguna aa haysano, kuwa kale oo aan doonayna inaan ku dhifano iyada garooskana iyadii baa tiri shaambadii iska haysata, iyadii baa tiri reerkaa waxbaa ugu dhifanina, iyadii baa gareefyadii amraysa, iyakay gareefyadii ka cabsoonayaan, iyadii bay ka cabsoonayaan. Ya kolkaa waxa weyn gabadhaa annagoon maahayn ummad kale meeshana dee malaha saa u gashee. Dee waxaa weyn madaxweynow, adaa dalkan xakuma, adaa chef suprême de la magistrature, arrintaas soo gaadh. Weynahayn annagu annaga qoraalku soo gaadhsiinay dowladda, adiga dhammaan aniga soo gaadhsiinay, annagu diyaar baana. Wax noo hadhay baa reer cilmina dhammaanba waana waa soo soconnaa, wax noo hadhay baa iska eeg ya. Kolka quruskii iyo karaacinkii loogu yimid dareeraha ku biilinaynay, dee hadeed wax noo hadhay baa iska yar. Ta labaad nin guri isaguna nagala jiro reerkooga baa yaa jira. Dacwadii eeg annaga waa 5 cisho waxay noogu yeedhay eegada iyo u samaysay wax refere la yidhahdo oo maqsina maqsinkayga ma maqsinkaygii iyo aqalkaygii baa meesha ya. Annagu nin baa guri nagaga jira muftaaxii qaa haysta, weliba gurigii ka baxay guri kala karaystay, lacagtii 15 malyuun bay socotaa. Baleeg waa nin reerkauna waxa weeye ninkaana iyadoon baa difaacaysa oo dib loo dhigay haddana bisha sagaalaad layidhi. Bal ka waran kolkaa waxay ninkaan anagu waa iska dhabaynaa oo shaqa ka qabanaynaa, keeni waa maan muftaaxaygii, dee waa iska dhabaynaa, ninka naga qabtaa waa arkaynaa. Waxay noqotay arrinteedii tan furlaha ku soo noqday. Ta furlu waxaa weeyin materiaalkeegiiyo intaa malyuuna ya materiaalkii iyo intay shaqayn lahayd waxaasoo dhan yaa anagu rabnaa. Inan baa ma arkaysaa xukun bishii soddonkeygii riday, si xaqa u riday oo aragtay midmadowgoogii waxani foo inay ahayd, waxan inay been ahayd, arrintan inay prescription gashay caddaysay. Waxay tin laba reerood baa u kala ducaynay xukunkay dee fiicnaa ina tahay riday.
Iyay ma arkaysaa ka daba tegtay. Dee way noo kala caddaan inay meesha iyadu leedahay maxkamadda, inuu aqalkeygii ilahay uu noqday, inay ma arkaysaa in haddee dee maqsinadan dadka weli arrin adduunka ka dhicin bay ka samayso special wax la yidhahdo guriga maqsinkayga balaygada wax dhicinba. Kolkaa madaxweynuhu baa qaadaa kuu soo jeedinay, xukuumadaadaa u soo jeedinay, wasiirka cadaaladdaa u soo jeedinay. Waxa weyn madaxweynuhu arrintaa wax ka qaba, haddii kale laba reerood bay isku dirtay gabadhaay. Dee mas-uuliyaddeeda eedaa qaadin, qabiilna uma fadhido, in maxay qabiil baa u fadhidaa, qaran uma fadhido. Egada waa badheedh. Kolkaa waxaa weeyin annagu diyaar baana xukunkan iminka u dhigtay goleeda, haddana bisha 19-kayga haddana nii yeedhay, dee waa arkaynaa ya. Marka intaabaa kaga baxay annagoo dhammaan ni salaamaya reer Jabuutiyo, madaxweyne iyo marwada koowaad aan salaamaya dhammaanba. Waa kaasi, nabaddu waa qaali weyn. Qof naag laba reerood ku diraysa oo biroog anaa haysto fartan igu yeedhay referey, dee waa kaasi, diyaar baan nahay. Wasalaamu calaykum.